Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta oo xiliyadan oo kale aada naga daawataan. Magaalada Gaza 2 sano oo waxa ay soo dhammaysatay dagaala. Dad ka badan 70,000 oo qof ayaa lagu dilay, 300,000 oo qof ka badanna waa lagu dhaawacay. Sidoo kalento magaaladaasi waxaa burburay dhammaan kaabayaasheedii dhaqaalaha, waxaana lagu dhuftay gantaallo markii dhinac walba laga fiiriyo u ekaan karaa kuwii nuclearka ee lagu garaacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee wadankaasi Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba wixii ka dambeeyey 10-kii bishii Oktoobar sanadkayna kasoo gudubnay 2025, markaasi oo magaalada Sharmasheekh ee wadankaasi Masar lagu soo gebagabeeyey heshiis uu garwadeynka ahaa madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump, dagaalkii ka socday magaalada Gaza waa lasoo gebagabeeyey, waxaana la gudagalay wejigiisii koobaad, kaasoo dhigayay dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto in loo sii daayo, sidoo kaleentana maxaabiis gaaraya 1000 oo Falastiiniyiin ayagana la sii daayo, sidoo kaleentana qaybo kamida magaalada Gaza ay ka baxaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Wejiga koobaad inkasta oo uu dheeraaday xilligiisii fulinta, haddana waxaa u malaysaa in uu wejigiisii koobaad uu gabagabo ku sugan yahay. Waxaa la dhisay laba guddi. Guddi waxaa loo yaqaanaa Golaha Nabadda, guddina waxaa loo yaqaanaa Guddiga Howlaha Fulinta ama Maamulka Fulinta ee magaalada Gaza. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago sagaal su-aal oo ku saabsan guddiyadaasi, sagaal su-aal aad uga baahan tahay guddiyadaasi iyo waxa ay qabanayaan. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in guddiyadaasi lasoo dhammaystiray, hadda wixii ka dambeeyana ay meelmar noqon doonaan oo howlahooda la gudageli doono. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago guddiyadaasi maxay noqonayaan, sagaal su-aalood uga baahan tahay. Dabcan waa laba guddi. Guddi waxaa la yidhahdaa Guddiga Maamulka ee Fulinta Gaza ama Guddiga Fulinta Maamulka Gaza ayaa la yidhaahdaa, waxaana madax ka noqon doona nin Falastiini ah. Guddiga kalenta waxaa la yidhaahdaa Guddiga Nabadda. Waxaa madax ka ah madaxweyne Trump, waxaana xubnihiisa ugu muhiimsan ka mid ah qaybo uu asaga soo xulay oo madaxweyne Trump uu soo xulay. Sagaal su-aal oo aad uga baahan tahay inaad labadaasi guddi ka ogaato ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa ama aan uga jawaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogtaan. Anigana waxaan ahay falanqeeya Khaalid Macalim. Maalinimadii shalay ahayd ee galab ee Jimcada ahayd, Aqalka Cad ee wadankaasi Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in lasoo dhammaystiray guddi loogu magacdaray Guddiga Golaha Nabadda ee magaalada Gaza. Waxa uu nala shaqayn doonaa guddi ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo maamulka magaalada Gaza maamuli doona, kaasoo dhowr maalmood ka hor asagana looga dhawaaqay magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar, iyada oo kooxaha Falastiiniyiinta kulligood ay halkaasi isugu tageen, kabacdina ay guddigaasi soo dhiseen, guddigaasi oo loogu magacdaray guddi technocrat, howlaha maamulkana wadi doono. Sababta ugu weyn ee guddigani loo doortay waxaa weeyaan in Xamaas ay diiday in ay maamulka magaalada Gaza ku wareejiso cid aanan ahayn Falastiiniyiin ama guddi aanan ahayn guddi Falastiini ah. Sidaa daraaddeed tani waxay keentay in la qabanqaabiyo islamarkaana lasoo doorto guddigaasi oo shardi kamida shardiyadii lagu soo dhammaystiray dagaalka magaalada Gaza oo Xamaasna ay wadatay qayb ka ahaa. Haddaba waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal iska weydiino. Guddigani maxaa uu yahay? Yuu ka kooban yahay? Awoodaha uu leeyahay maxay tahay? Habka uu ku shaqayn doonaa maxay tahay? Maamulka magaalada Ghazana sidee ayuu galaangal ugu yeelan doonaa? Waxaan ka bilaabi doonaa guddiga nabadda ee uu soo dhisay madaxweyne Trump. Su-aasha koobaad aynu iska weydiinaynana waxaa weeyaan, hadafka loo dhisay guddigani loogu magacdaray guddiga nabadda muxuu yahay? Hadafka waxaa weeyaan, sida lagu warbixin soo baxday lagu qoray, guddigani loo yaqaano guddiga nabadda ama Majlis Isalaam waxyaabaha ay samayn doonaan waxaa ka mid ah in ay qabanqaabin doonaan islamarkaana ay korjoogteyn ka noqon doonaan howlaha istaraatiijiyadeed iyo sidii loo fuudin lahaa, gaar ahaan khariidadii ka koobnayd 20-ka qodob ee madaxweyne Trump uu kasoo shaqeeyey islamarkaana uu soo gudbiyey. Waxay xoogga saari doonaan ama hadafkooda koobaad u yahay sidii nabad waarta loo heli lahaa, sidii deganaansho loo heli lahaa, sidii magaalada Gaza dib loogu habayn lahaa ama dib loogu dhisi lahaa, iyo sidoo kaleento sidii kaabayaasha dhaqaalaha Loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa. Guddigani hadafkooda koobaad waxaa weeyaan inay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ay isku aadin doonaan ilaha dhaqaalaha ee caalamka ka imaanayo, si looga gudbo xaaladda dagaalka looguna gudbo xaaladda waxqabsiga. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: guddigani xubnaha ka tirsan yay noqon doonaan? Guddigani oo loo yaqaano guddiga fulinta ee golaha nabadda, xubnaha ka tirsan yay noqon doonaan? Guddigani waxaa madax u ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Waxaa lagu soo daray xubno caalami ah, diblomaasiyiin la yaqaano iyo rag arrimaha dhaqaalaha ee adduunka ka shaqeeya iyo rag kalento oo ka shaqeeya arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha. Guddigani waxaa ka tirsan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio. Sidoo kaleentana waxaa ka tirsan ereyga gaarka ah ee madaxweyne Trump uu leeyahay, ninka la yiraahdo Steve Witkoff. Waxaa kaleento oo guddigani ka tirsan la taliyaha hore ee madaxweynaha, islamarkaana ah wiilka uu sodoga u yahay, ninka la yiraahdo Jared Kushner. Waxaa kaleento ka tirsan ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Ingiriiska, ninka la yiraahdo Tony Blair. Guddigani xubnaha kaleento oo ka tirsan, gaar ahaan guddigani marka la fiiriyo qeybtiisa fulinta, asaga wuxuu leeyahay dhowr qaybood. Qaybaha dambaa ku arki doonaa qaybaha kale, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan guddiga fulinta ee golaha nabadda. Waxaa kaleento ka tirsan nin maalqabeen ah oo milyoneer ah oo Maraykan oo la yiraahdo Mark Ruan. Sababta loogu soo daray waa iska fahmi kartaa, qandaraasyo ayuu qaadan doonaa oo qandaraasyada dib loogu dhisaayo magaalada Gaza isaga ayaa qayb ka qaadan doona. Waxaa kaleento oo ka tirsan la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Roberto Gabriel. Ninkaas asagana waa ku tirsan yahay guddigani ama xubnaha guddigani ka tirsan. Waxa ay qaban doonaan ama faylasha ay qaban doonaan ama malafyada ay ka shaqayn doonaan waxaa kamid ah inay wax walba qaabeeyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan cilaaqaadka ee gobolka uu la yeelanayo magaalada Gaza. Waxaa kale intay ka shaqayn doonaan sidii looga shaqayn lahaa magaalada Gaza in dib loo dhiso. Waxaa kale intay ka shaqayn doonaan sidii loo soo jiidan lahaa in magaalada Gaza ay maalgelin hesho. Dabcan shirkado waaweyn oo Khaliijka u badan ayaa maalgelin doona. Ragga kalente ee lagu daray oo ayagana mustashaariin ama la taliyaal ka noqon doona waxaa kamid a nin ka tirsan Aqalka Cad oo la yiraahdo Josh iyo nin kalento isagana la yiraahdo Greenbaum. Labadoodaba waxay la taliyaal u noqon doonaan golahan la yiraahdo golaha nabadda. Labadaa nin howlaha ay ka shaqayn doonaan waxaa weeyaan inay dhinaca istaraatiijiyada iyo howlgalka maalinlaha ay kala shaqeeyaan guddigaasi. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: guddigani la yiraahdo guddiga fulinta ee Gaza asaga maxaa uu yahay? Guddigani la yiraahdo guddiga fulinta ee Gaza waa guddi la shaqayn doona Qaramada Midoobay. Waxa uuna ka shaqayn doonaa, islamarkaana uu la shaqayn doonaa guddiga Falastiiniyiinta ee la yiraahdo guddiga maamulka ee magaalada Gaza. Waxyaabaha uu ka shaqayn doona waxaa kamid a sidii uu u caalamiyeyn lahaa howlaha halkaasi ka socda, sidii uu khadamaadka ama serviceka ay u baahan yihiin oo ugu soo gudbin lahaa, iyo sidoo kaleento sidii uga shaqayn lahaa sidii magaalada Gaza ay u noqon lahayd magaalo nabdoon, islamarkaana dadka caadiga ah ay ku noolaan karaan. Guddigan la yiraahdo guddiga fulinta yaa xubno ka ah? Waa guddiga fulinta. Guddigani fulinta waxaa xubno ka ah isla xubnihii hore inta aan soo sheegnay qaarkood, sida Witkoff iyo Jared Kushner iyo Tony Blair iyo shakhsiyaad kaleento oo caalami ah. Waxaa kaleento oo xubnaha lagu soo daray kamid ah nin horey ugu shaqayn jiray Qaramada Midoobay, islamarkaana reer Bulgaria oo la yiraahdo Nikolai Mladenov. Waxa uu noqon doonaa ayaa laleeyahay mas-uulka ugu sarreeya ee hay-adda Qaramada Midoobay ka tirsan ee guddigaani la shaqayn doona. Sidoo kaleento guddigaani xubnaha kaleento ee ka tirsan waa guddiga fulinta waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Turkiga, ninka la yiraahdo Hakan Fidan. Waxaa kaloo kamid ah diblomaasi reer Qatar ah oo la yiraahdo Cali Thawadi. Waxaa kaleento kamid ah madaxa mukhaabaraadka ee wadankaasi Masar, ninka la yiraahdo Xasan Rashaad. Waxaa kaleento kamid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Imaaraadka Carabta, Ariim Hashimi. Waxaa kaleento kamid ah nin ganacsada ah oo reer Israa'iila oo la yiraahdo Gabay. Waxaa kaleento kamid ah siyaasi reer Holana, maadaama reer Yurub ayagana ay xubno kusoo dirsanayaan, oo isagana lagu magacaabo Kaakh.
Su-aasha isweydiinta le waxaa weeyaan, ninkaani ka socda Qaramada Midoobay ee ka imaaday dhinacaas iyo markii aan fiirino ee ka imaaday dhinacaas iyo Qaramada Midoobay ee Bulgaria ee la yidhaahdo Nikolai Mladenov, asaga shaqada uu qabanayo maxay noqon doontaa? Mister Mladenov shaqada uu qabanayo, dabcan Aqalka Cad ayaa soo wakiishay. Ee shaqada uu magaalada Gaza ka qaban doonana waxaa weeyaan, waxa uu isku xiri doonaa golaha nabadda iyo sidoo kaleeto waxa uu isku xiri doonaa golaha maamulka ee ay dhisteen dadka reer Gaza ee technocratka ee magaalada Qaahira laga dhisay. Sidoo kaleetana waxa uu qaabayn doonaa sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa. Sidoo kaleetana waxa uu isku xiri doonaa dhinaca ammaanka iyo sidoo kaleeto dhinaca dib u dhiska ayuu isku xiri doonaa guddigani. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa, guddigani sidee uga shaqayn doonaa arrimaha amniga ee magaalada Gaza? Dabcan arrimaha amniga ee magaalada Gaza waxaa loo xilsaaray nin generaala oo Maraykana oo la yiraahdo Jasper Khayvers, kaasoo hogaamin doona ciidan loogu talagalay, ciidan caalami ah oo loogu talagalay in ay nabadda magaalada Gaza ka shaqeeyaan. Ciidankani awoodiisa dhaqangalka iyo cidda amarka uu ka qaadan doono waxa uu noqon doonaa golaha nabadda ee Madaxweyne Trump uu madaxda ka yahay. Sidoo kalentana waxa uu korjoogteyn ka noqon doonaa haddii xabad joojintii ka dhalatay shirkii magaalada Qaahira lagu saxiixay 10-kii bishii inay dhaqangal noqotay iyo in kale. Waxaa kaleento oo uu fiirin doonaa haddii ay soo baxaan waxyaabo lagu muransan yahay. Waxa uu ka shaqayn doonaa tabarucaadda magaaladaasi. Sidoo kalentana waxuu maalgelin u raadin doonaa guddigani. Su-aasha toddobaad ee in laga jawaabo ay tahay waxaa weeyaan, guddiga Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee maamulka magaalada Gaza asaga maxaa uu yahay, dowrkiisana maxaa uu noqon doonaa? Lixdii su-aalo horinto waxyaabay ku saabsanayd waxaa ahayd guddiga nabadda, guddiga la yiraahdo ee Madaxweyne Trump uu soo magacaabay. Su-aasha toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad waxay ku saabsanaan doontaa guddigii lagu dhisay magaalada Qaahira, dowrkiisa maxaa uu noqon doonaa? Guddigani, sida uu caddeeyay Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, waxa uu ka shaqayn doonaa dhinaca maamulka ee magaalada Gaza, gaar ahaan waxyaabaha khadamaadka sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, socodsiinta suuqyada, dib u dhiska magaalada, waxyaabahaasoo kaleenta ayuu ka shaqayn doonaa guddigani. Arinta labaad ee uu ka shaqayn doona waxaa weeyaan sidii hay-adihii dowladda ee ku burburay dagaalkii 2da sane ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, kabacdina dib loogu yegleeli lahaa. Waxaa kaleento oo uu ka shaqaynayaa dadka caadiga sidii nabadooda iyo noloshooda yoomiga maalin walba looga shaqayn lahaa. Waxaa kaleento oo uu dejin doonaa qaabka dowladnimada ee loo shaqayn lahaa. Guddigani waxaa madax ka noqon doona nin la yidhaahdo Cali Shacath. Cali Shacath waa nin macruufa oo la yaqaano, waa wasiirkii hore ama maxaa la yidhahda, wasiir ku-xigeenkii hore ee dhinaca qorsheynta ee dhinaca Falastiiniyiinta. Guddigani asaga ayaa madax ka noqon doono. Waa shakhsiyad technocrat ah, si aada loo yaqaano, sumcad fiican ku dhaxlay dadka Falastiiniyiinta dhexdooda. Sidoo kaleentana waxa uu kasoo shaqeeyay hay-ado caalami ah oo dhinaca dhaqaalaha ah, waana nin si aada u yaqaana sida loola macaamilo hay-adaha dowliga caalamiga ah sida Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF oo kaleento. Waxaana la shaqayn doona guddi kuwaasi oo marxaladan ka gudbin doona. Guddigaasi waa su-aasha sideedaad in ka jawaabayno. Guddigaasi siduu u heli doonaa sharciyad caalami ah? Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay iyo Aqalka Cad, guddigani waxa uu ku shaqayn doonaa, waa guddiga technocratka ay Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee maamulka magaalada Gaza ka dhisan ka shaqayn doonee. Waxyaabuu ku shaqayn doona waxaa waayaan qaraarkii Qaramada Midoobay kasoo baxay ee tirsigiisa uu ahaa 2803, soona baxay 2025, kaasoo sheegayay in la dhiso guddi caalami ah oo maamulka magaalada Gaza ee maamuli doona, dhammaantiisna waa inuu noqdaa dad Falastiiniyiina. Guddigaani dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay la shaqayn doonto. Sidoo kalentana waxa uu la shaqayn doonaa Israa'iil, dowladaha Carabta iyo mujtamaca caalamiga ama bulshada caalamiga sidii loo dhisi lahaa magaalada Gaza, islamarkaana wax walba si degdega loogu howlgelin lahaa si ay dadka u nafisaan 2dii sano ee lasoo dhaafay dagaalkuu ku socday. Su-aasha sagaalaad ee ugu dambeysa ean kusoo gabagabaynayna waxaa weeyaan, guddigani Taageero caalami ama helay, ma la soo dhoweeyey? Inta badan wadamada Carabta waxaa u malaysaa guddigani inay soo dhoweeyeen. Golaha Majlis Tacaawun Khaliijiga loo yaqaano ama golaha iskaashiga ee Khaliijka asagana waa uu soo dhoweeyey. Sidoo kaleentana guddigan waxaa soo dhoweeyey dowladda Falastiinin. Dhammaantoodna waxay sheegeen inuu ka shaqayn doono sidii loogu gogol xaari lahaa laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay leeyihiin oo isku garab yaalla, sidii halkaasi looga dhisi lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Sacuudiga waa soo dhoweysay. Sidoo kaleentana wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Urdun ayaa ayagana soo dhoweeyeen. Wadamada Qatar, Masar iyo Turkiya oo garwadeyn ka ahaa howlaha nabadda ee wadankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, iyagana waa soo dhoweeyeen guddigani, waxayna sheegeen in loo baahan yahay. Hadda micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay wixii hadda ka dambeeya gudiyadani waxa ay ka shaqayn doonaan sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, maamul loogu samayn lahaa, iyadoo kooxda Xamaasna wixii hadda ka dambeeya maamulka magaalada Gaza ay dadka ku wareejin doonto labadaasi guddi ee kala guddiga nabadda ee madaxweyne Trump uu madaxda ka yahay iyo guddiga ee howlaha fulinta ee yoomiga ee ninka leera Cali Shacath ee Falastiiniga ee wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha qorsheynta ee maamulka Falastiin ahaan jiray uu madaxda ka yahay ayay xilka ku wareejin doonaan. Waxaana kadib laga wada hadli doonaa sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa kooxaha wax iska cabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo hadda sida wararka kusoo baxayn ay sheegayaan in ay dhiibi doonaan hubka waaweyn ee gantaalada iyo gantaalada garbaha laga gama ama hoobiyaashii waxyaabahaas oo kalenta, laakiin qoryaha yaryarka iyo waxyaabaha fudud ay sii sidan doonaan, inkasta oo warkaasi uusan si official uga soo bixin dhinacaas iyo kooxaha wax iska caabinta, iyagoo mar walba kooxaha wax iska caabinta kusoo celceliya in ay hubkooda dhiibi doonaan oo keliya markii dowlad Falastiin ay leedahay la dhisay, inta ka horeysana hubkooda uu yahay mid ay u sitaan sidii ay wax isaga caabin lahaayeen. Hadda waxaa u malaysaa marka arrinta Falastiin in ay xoogaa iska soo gabagabowday, kooxihii wax iska caabintana xoogaa ay iska shiiqi doonaan. Labadii sane lasoo dhaafayna culayska badan ee qabtay daraaddeed iyo kawaadir badan oo laga dilay iyo rag badan oo madax ahaa oo laga laayay, waxay u baahnaan doonaan in ay dib isu soo habeeyaan, kabacdina laga shaqeeya sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobka falanqaynta iyo sagaalkii su-aal ama jawaab ee aad uga baahnayd golaha nabadda iyo golaha fulinta waxa ay kala yihiin iyo cidda madaxda ka ah iyo cidda ku jirta xubnaha ka ah iyo mid walba shaqada ay qabanayso. Intaan marka la kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.